Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo cakiran. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo gantaalo halisa ku garaacday dhinaca Israa'il iyo Tel Aviv oo gubanaysa, xilli dhinaca kale Yuhuuddu ay weli sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan dhinaca Iiraan, iyadoona ay beegsadeen meelo muhiima oo ku yaala dhinaca Iiraan, sida saldhigyo ay Iiraan ku kaydi jirtay dhinaca nukleerka iyo tamarta. Baaqiyo uga yimid dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay Shiinaha, kuwaas oo la doonayay inay xabad joojin ku samayso, waxaana Iiraan ay sheegtay inaysan guud ahaanba joojinaynin weerarada ay ku hayso dhinaca Israa'il ilaa ay ka aargoosanayso, maadaama dhinaca Israa'il ay hadda waddo daandaasi xooggan oo ka dhan ah dhinaca Tehraan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan. Dhinaca kale, waxaa ilaa hadda warar kala duwan ay ka soo baxayaan duqeymaha ay Iiraan ku garaacayso magaalada Tel Aviv iyo meelo badan oo ka mid a dhulka Israa'il ay xoogga ku haysatay ee horey Falastiiniyiintu u lahaayeen. Waxaana xalay ilaa saaka ay ciidamada Iiraan duqeynayeen dhinaca Israa'il, iyagoona burburiyey meelo muhiima iyo saldhigyo military oo ay leedahay dhinaca Israa'il. Meelaha sida weyn ay Iiraan xalayto u beegsatay ilaa saaka waxaa ka mid a xarunta ciidamada cirka iyo sidoo kale xarunta ciidanka militariga ee Israa'il oo ku taalla gudaha Tel Aviv. Waxaana la sheegay in gantaalo halisa ay ku garaacday dhinaca Iiraan, iyadoona taasi ay sababtay in khasaare xooggan uu soo gaaro. Sidoo kale meelaha kale Iiraan xalay ay gantaalada balaastigada ah ku garaacday waxaa ka mid ah gudaha magaalada Tel Aviv, iyagoona dhulka la simay dabaqyo waaweyn. Waxaana khubarada dhanka ammaanka ee arrimahan ka faallooda ay sheegayaan in khasaaraha Israa'il xalay ka soo gaaray weerarka dhinaca Iiraan kaga yimid uu noqonayo kii ugu horreeyey ee abid soo gaaro dhinaca Israa'il, iyadoona muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey iyo warbaahintu ay tabinaysa ay muujinayaan kala carar baahsan oo ka taagan gudaha Israa'il, gaar ahaana magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, gantaalada balaasikada ah Iiraan iyo diyaaradaha daroonka ay farsamayso Iiraan ayaa waxa ay buux dhaafiyeen hawada Israa'il, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan, sida warbaahintu hadda ay tabinayso, in Israa'il ay ku guuldaraysatay inay qabato inta badan gantaaladii lagu soo tuuray ee kaga yimid dhinaca Iiraan. Nidaamka difaaca Israa'il oo si weyn reer galbeedku ay ugu faanaan ayaa hadda noqday mid guud ahaanba fashil kusoo dhammaaday, kadib markii Iiraan gantaaladeeda balaasikada ah ay inta badan ka gudbeen, islamarkaana ay garaaceen xarumo ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv iyo qaybo badan oo ka mid a dhulka Israa'il ay ka haysato Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, afhayeen military oo hadlay dowladda Iiraan waxa uu sheegay in howlgalka qaybtiisii koowaad ay ku guulaysteen, islamarkaana ay gaareen inta badan hadafyadii ay lahaayeen. Waxauna sidoo kale sheegay, islamarkaana uu carabka ku adkeeyey, inay sii wadi doonaan beegsiga gudaha Israa'iil, islamarkaana aysan jooji doonin. Waxa uu sheegay in hadda bilaabeen howlgal hor leh, islamarkaana ay isticmaalayaan gantaallo cusub oo Iiraan ay la soo baxayso. Sidoo kale warbaahinta, gaar ahaana Alcarabiya, waxa ay si weyn u qoraysaa in Iiraan ay adeegsan karto hubka nukleerka, islamarkaana haysato. Waxayna soo xigatay saraakiil sarsare oo ka tirsan dhinaca Tehraan, iyagoona sheegay in Iiraan ay isticmaali karto hubka nukleerka. Ilaa hadda cid rasmi oo xaqiijin karta ma jirto in Iiraan ay haysato hubka nukleerka, balse waxaa la isla ogyahay in Iiraan ay farsamaynayso hubka nukleerka, islamarkaana uu gabagabo ku dhow yahay. Waxaana dagaalkan uu ka qarxayba ay tahay in Israa'iil ay doonayso inay kasoo horjeesato in Iiraan ay samaysato hubka nukleerka, maadaama ay cabsi xoogan ka qabto. Dhinaca kale, sirdoonka Israa'il ee Mossad waxa ay baahiyeen muuqaalo iyo dukumiintiyo caddaynaya iyagoo gudaha Iiraan ka samaysay saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay ku farsameeyaan diyaaradaha daroonka, islamarkaana waxay sheegeen in weerarka ay ku qaadeen gudaha Iiraan ee lagu diray saraakiisha muhimka u ah dhinaca Iiraan ay qayb ka ahayd inay gudaha Iiraan ka laayeen, islamarkaana gudaha Iiraan ay ka samaysteen sirdoonka Israa'il saldhigyo military iyo xarumo ay ka kacaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'il. Waxaana taasi ay sababtay in sirdoonka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dowladda Iiraan ay sameeyaan howlgal ballaaran oo ay doonayaan inay kusoo qabqabtaan saldhigyada ay Iiraan Israa'il ka dhex samaysatay gudaha Iiraan. Warbaahinta Iiraan hadda waxa ay ku warramaysaa in la qabtay ilaa laba gaari oo siday diyaarado daroona, kuwaas oo laga leeyahay dhinaca Israa'il, islamarkaana doonayay inay ku qarxiyaan xarumo muhiima oo ay leedahay dhinaca Iiraan. Warbaahinta Iiraan sidoo kale waxay sheegaysaa in xilliga la qabanayay labadan gaari ee siday diyaaradaha daroonka ah ee laga leeyahay dhinaca Israa'il ay ku howlanaayeen inay abaabulaan weerar ka dhan ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga Iiraan, kuwaas oo doonaya inay beegsadaan saldhigyo ay leedahay dowladda Iiraan. Labadan gaari oo ay qabteen sirdoonka Iiraan ayaa, sida laga dheehan karo sawirada ay faafisay dowladda Iiraan, waxa ay muujinayaan in mid ka mid uu yahay gawaarida nooca hamuulka, halka kalena uu yahay gawaarida Toyotada nooca ay Soomaalida u taqaano qooqanta. Waxaana la sheegay in labadan gaari xilliga la qabanayay ay ahaayeen kuwo waday diyaarado daroona oo ay farsamaysato dhinaca Israa'il, islamarkaana ay doonayeen inay beegsadaan saldhigyo military oo ay leedahay dowladda Iiraan.
Dhinaca kale, sida uu ku warramayo telefishinka CNN, Iiraan waxa ay ballaarisay weerarada ay ka geysanayso gudaha Iiraan, waxayna hadda ay garaacaysaa saldhigyo militari oo ku yaala meelo fogfog oo ka tirsan Israel. Meelaha sida weyn ay Iiraan ugu goodisay inay beegsanayso waxaa ka mid a saldhigyo ay leeyihiin ciidamada cirka Israel, kuwaas oo ay yeelaan diyaaradaha dagaalka Israel islamarkaana ka soo kaca. Sidoo kale saraakiishan Iiraaniyiinta ee la hadlay CNN-ka waxa ay sheegeen islamarkaana ay digniin adag u direen dalalka ay sheegeen in ay hawada soo maraan diyaaradaha dagaalka ee Israel, kuwaas oo Iiraan ay ka qabtay tuhun xoogan wadamada Carabta ee ku hareeraysan, gaar ahaana waddanka Ciraaq oo ay Iiraan ku tuhmayso inay ka soo kaceen diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Israel ee duqeynta ba'an ka geystay gudaha Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in waddan kasta oo loo isticmaalo dhinaca Iiraan si looga duqeeyo ay tallaabo ka qaadi doonto. Dhinaca kale, sida hadda ay ku warramayso warbaahinta gudaha Israel, dowladda Iiraan waxa u muuqataa inay soo qaaday duulaan xoogan oo ay ka soo qaaday dhinaca xadka Jordan iyo dhulka ay Israel haysato. Waxa ayna buuxiyeen diyaaradaha dagaalka Iiraan dhammaan xadka ay la wadaagto wadamada Jordan iyo sidoo kale dhinaca Syria. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlay waxa uu hadda sheegayaa in Iiraan ay ka argoosan doonto Maraykanka oo uu sheegay inuu qayb weyn ka yahay dagaalka lagu soo qaaday dhinaca Iiraan. Waxa uu sheegay in Israel keligeed aysan waxba Iiraan ka tari karin, balse waxa uu sheegay in Maraykanku uu garab weyn ku siiyey in la beegsado saraakiisha muhiimka ah Iiraan, taasoo Iiraan ku riday niyadjab xoogan 24-kii saac ee u dambeysay. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay duqeymaha ay Iiraan ku garaacayso gudaha Israel ayaa waxa uu ka hadlay fashilka ka taagan nidaamka difaaca Israel ee Iron Dome-ka loo yaqaano iyo sidoo kale nidaamka cusub ee dhowaan Maraykanku ku rakibay dhinaca Israel. Waxa uu sheegay in guud ahaanba ay ku fashilmeen inay qabtaan gantaalada ay soo tuurayso dhinaca Iiraan, isagoona sheegay in Iiraan sidii ay filayeen ay ka awood badan tahay. Hadalka Trump waxa uu muuqdaa mid ka hor imaanaya hadal uu shalay sheegay, kaasi oo ahaa in Iiraan ay ku qasbayaan inay qaadato nabad, islamarkaana weli uu furan yahay wadaxaajoodkii nabadda, ayna joojiso dagaalka ay ku hayso dhinaca Israel. Waxa uu sidoo kale Trump shalaytii ku goodiyey in Iiraan ay weli fursad siinayaan, haddii aysan joojin duqeymaha ay ku hayso dhinaca Israelna ay ka qaadi doonaan mid ka daran midda hadda ay ka qaadeen, taasi oo warbaahintu si weyn ay ugu fasirtay inuu ahaa goodi uu Trump doonayay inuu Iiraan ku cabsiiyo in ay weerari doonaan oo islamarkaana ay ku qaadi doonaan weerar dhinaca dhulka. Dhinaca kale, aqalka Senatiska Maraykanka, gaar ahaana xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, ayaa waxay si weyn u dhaleeceeyeen taageerada Maraykanka uu siinayo dhinaca Israel, waxayna sheegeen in Maraykanka xilligan gudihiisa ay ka taagan tahay xaalad culus oo isagu uu la tacaalayo, islamarkaana uusan xilligan qaadi karin dagaal lagu qaado dhinaca Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen in Donald Trump uu ku fashilmay gudaha dalka, islamarkaana dibadda aan dhaqaale loo hayn, uuna joojiyo daandaansiga uu ku hayo dhinaca Iiraan. Sidoo kale waxay sheegeen in Maraykanka dhaqaalihiisii uu u dhammaanayo sidii loo taageeri lahaa dhinaca Netanyahu, oo ay sheegeen inuu yahay nin madax adag oo markasta doonayo in aysan degin xaaladda Bariga Dhexe. Si kastaba haatee, Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay hadda ku jiraan godadka iyo sidoo kale goobaha gabaadka ee ku yaala dhinaca Israel. Sidoo kale warbaahinta waxa ay ku warramaysaa in uu aaday dhinaca Giriiga oo islamarkaana halkaasi u cararay, maadaama ay si weyn uga cabsanayaan in ay beegsato dowladda Iiraan oo ku garaacayso gantaallo aan loo meeli dayin dhinaca Israel. Gantaalada Iiraan ayaa hadda sida waxay roobka ugu dhacayaan meelo muhiima oo ku yaala gudaha Tel Aviv, waxayna u muuqdaan in uu fashilmay nidaamkii difaaca ee birta ahaa Iron Dome-ka loo yaqaano ee Israel, taasi oo ay si weyn warbaahintu u falanqaynayso. Haddii aan usoo laabano dhinaca weerarada Israel ay ku qaadayso dhinaca Iiraan, waxaa soo baxaya xogo dheeraada oo tibaaxaya in Iiraan ay hadda la tacaalayso gantaalada ay ku garaacayso dhinaca Israel. Iiraan nidaamkeeda difaaca ee Ruushku soo saaro waxa ay hadda ku guulaysteen inay qabtaan qaybo badan oo ka mid a gantaalada ay soo tuuraan diyaaradaha dagaalka ee Israel iyo sidoo kale gantaalada kale ee meesha fog laga hago. Iiraan waxay sheegtay inay qabatay gantaalo fara badan oo kaga yimid dhinaca Israel. Sidoo kale meelaha Israel ay beegsatay saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha caasimadda Iiraan ee Tehraan ee lagu magacaabo Mehrabad. Garoonkan oo ah garoon caalami ah islamarkaana ay dowladda Iiraan u ah garoon muhiim ah ayaa waxaa ka kacay dab xoogan kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israel, waxaana la sheegay in taasi ay sababtay inuu dab xoogan ku qabsado. Sida ay tabinayaan AFP iyo sidoo kale Al Jazeera, khasaare xoogan ayaa kasoo gaaray dhinaca Iiraan duqeymaha ay ku garaacayso Israel saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana cakiran. Sidoo kale dowladda Iiraan waxa ay sheegaysaa in Israel ay wadigayso in ay beegsato Dadka rayidka iyo goobaha ay ku sugan yihiin, waxayna sheegtay in cawaaqib xumo ba'an ay kala kulmi doonto Israel haddii ay beegsato meelaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka. Sidoo kale Iiraan waxa ay shacabkeeda ugu baaqday in ay galaan meelaha muhimka iyo sidoo kale gabaadka, islamarkaana ay isaga fogaadaan goobaha ay ku dhacayaan duqeymaha ee bartilmaameedsiga u ah dhinaca Iiraan. Magaalada Tehraan muuqaalo ka imaanaya waxa ay muujinayaan dadka Iiraaniyiinta oo safafo dhaadheer ugu jira goobaha laga qaato cunnada iyo sidoo kale shidaalka. Waxa ayna dhammaan dadku u kala cararayaan buuraha qafilan ee Iiraan, iyagoona halkaasi ka dhiga doono gabaad, maadaama Israel ay duqeymo ah loo meeldiin ay ka geysanayso gudaha Iiraan. Si kastaba haatee, xaaladda Bariga Dhexe ayaa xakiran, waxaana soo taraya baaqyada loo jeedinayo dhinacyada, balse ilaa iyo hadda ma muuqato hal dhinac oo ka jawaabay baaqyada loo jeedinayo. Dowladda Ruushka, gaar ahaana Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, oo qadka telefoonka kula hadlay Netanyahu, waxa ugu baaqay inuu joojiyo dagaalka, islamarkaana oo xal ka keenayo dhinaca Iiraan. Iiraanna waxa ay wacad ku martay inaysan joojin doonin dhinaca dagaalka ay ku hayso markaasi dhinaca Israel. Waxay sheegtay inay beegsan doonto, islamarkaana ay ka argudo doonto weerarka gardarrada oo ay sheegtay inay kusoo qaado dhinaca Israel. Sidoo kale wadamo badan ayaa la saftay dhinaca Iiraan oo cambaareeyey weerarka ay kusoo qaaday dhinaca Israel, kaasi waa weerar lama filaana. Meelaha sida weyn u garab istaagay dhinaca Iiraan waxaa ka mid ah wadamada Carabaha, gaar ahaana Kuwait, Baxrayn iyo Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo badan. Dhinaca kale Iiraan waxay sheegaysaa midaas ka duwan, waxayna sheegaysaa in wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Syria iyo sidoo kale wadamo badan oo Carabta ah loo isticmaalay hawadeeda in laga duqeeyo dhinaca Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Iiraan ay kusoo rideen dhinaca Israel lagu burburiyo hawada Sacuudiga, taasi oo ay sheegtay inay u aragto daandaansi xoogan. Warbaahinta Israel sidoo kale waxa ay hadda tabinaysaa in hawada dalka Sacuudiga laga maqlayo qaraxyo xoogan, waxaana taasi la sheegayaa in ay tahay nidaamka difaaca Sacuudiga ee Maraykanku siiyey oo qabqabanaya diyaaradaha dagaalka ee daroonka loo yaqaano oo u socda dhinaca Israel.